Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Shaqadii weli waa noo socotaa, maasha Allah, si qurux badana noogu socotaa. Labadii doonyood waa taagan yihiin, gawaari noocyadooda kala duwan ayaa noo degayay, maasha Allah. Hadda waad arkaysaan dhikilooyinkan, baabuur kaloo kala duwanna horey u degtay, uleylooyinku ay ka mid yihiin, barboxyadii, niisaantii, maxaa la yidhaha, tiriastii, nooc kastoo gawaari ah horey u degeen, maasha Allah. Galabta waxaan idin tusinayaa markaa shaqo qurux badan ayaa xaggaa ka socota. Shaqada cajiibka ee xaggaa ka socotaa waxay tahay, dhinacna waxbaa laga rarayaa, hawshii waxaa ka socota xamaaligahay, alaabtii doomaha lagu keeno oo bagaashkii iyo badeecadihii kala duwanaya ayaa gawaaridan hore horteena la saarayaa. Sidoo kalena qaar kalena xaggaasay yaaliin oo aad arkaysaan. Marka xag dhinaca kalena baabuur ayaa kasoo degayso, iyadoo alaabtii la raraya, rarkiina socda. Doomaha qaaraa waxay sidaan gawaari, marka hadda aad arkaysaan bagaashkiyaa la wadaa, qaarna waa la rarayaa. Maasha Allah, shaqada galabta aad u socotaa oo insha Allah gebagabayna ku dhow yihiin labadii doonyood. Labadii doonyoodna gebagabay ku dhow yihiin oo insha Allah maalmaha soo socda waa noo gebagaboobayaan. Marka shaqo qurux badana galabta xaggan ka socota, shaqa culus. Baabuurtii waa kaa doonta wada, baabuurna waa la taagan tahay, kuwana waa laga dejiyey. Marka shaqo qurux badana galabta noo socota, alxamdulilaah. Saad arkaysaa, waa kaa xamaaligii iyo bagaashkii iyo alaabihii xaggaa la dhigay ayay baabuurta kala saarayaan. Raggii ganacsatada ahaa ee soo rartay ayaa loo kala rarayaa. Maasha Allah, jawiga aada u degan yahay, si qurux badan ay hawsha u socotaa. Dhinacna baabuurtii ka degaysa alaabtaa yar markii la qaado, baabuurtana way soo deg. Alxamdulilah, gaariga markuu saa usoo dego oo laga furo biraha wiishka laga furo, markiiba sida caadada ah waxaa la jakin garayaa biyaha oliyada iyo biyaha iyo waxaasoo dhan waa la iska jakin garayaa.